Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube Xamdi Cabdinaasir, waa aniga Xamdiya. Shalay maadaama ka heshan video nii soo geliyay oo macmacaanka Turkida ah, so maantana waxaan ii wadaa sida ugu fudud, ugu sahlan oo easy peasy ah, homemade burek oo quruxa kugu soo baxay aa guriga ku samaysan kartid adigoon isdaalin, dukaankana ka freshsan baa ku yiri guriga kugu diyaarsanay ah, so fresh ah. Laba nooc baa sameynayaa: mid oosta ah keliya, waxaa la jeedaa cheese keliya ama French keliya ku jirto, naa farmaajo la jeeda, farmaajo la jeeda, farmaajo ku jirto, iyo mid ay ku jirto, allahuma mustacaan, koosto iyo farmaajo mix ah. Labada nooc ay caan ku yihiin. So marka haddaa tahay dadka cuntada jecel siiba Turkida, dhammaystiro muuqaalka. Adu waxaa ka bilaabanaysa inaad qamiir meel sii dhigatid. So ani waxaa samaystay aduu 3 qaado ilaa 4 qaado ku dhawaad qamiir ah iyo koob barkii biyo qandaca iyo qaado sonkor ah baa isku sii dhigtay meel aduu ilaa 30 daqiiqo ilaa saacad usaa soo faxaya. Then hadda qamiirka waxaa ku qiyaastay 600 garaam oo qamiir ah, dhihi karaa 2 koob ilaa koob iyo bar meelahaas bura iyo sonkor xoogaa ku darsanaysaa. Then noocus baa la jeedaa ku darsaday. Waxaa arkay in burka iga adag yahay, xoogaa biyaha haddana kusii daray. Aduu marka hore anig biyo waxaa ku daray mala, laakiin biyaha meesha hadaayay iyo qamiirka inta isku yaala keliya burka ku darsaday. Kadibna koob kale oo barakiisa xoogaa biyaha bahalka kusoo darsaday qandaca. Aduu burkan bureegta maaragtay, haddaadan xitaa qamiirkaas sida sabaayada dhihi karaa. Aduu waxaa muhiim ah inaad bur jileecsan soo qasatid. That's it. Waxoo dhanba warkiisu bur jileecsan oo soft haddaa qasatid wuu kuu saxmanaya, sababta dhowd waxaa la rabaa inta fiidinaysa saa hore already waa kasoo aragtaan introwga inaa aada loo ballaariyaa raa ama saa u taqaantiin ama saa u taqaantiin oo social media ka aragtiin. So aduu waxaa sameynaysa, haddana waa jarjaray ilaa toddoba xabo, wax qeybo waaweyn baa ka dhigtay. Adigana hadda wax kuliilaas kasii yaryara haddaa rabtid, laakiin ani waaweynka sababta xaraa midkiiba toddobada midkiiba laba xabaa kasoo baxaysa, saas adoo 40 xabo. Saliid ama saliid cadde ama saliid saytuun ka haysatid baa ku yiri baa la rabaa inaa saas ani hadda agooga buuxiyey inaa ku dhigtid. Aduu muddo 30 daqiiqo ah meesha kuu yaalo oo maxaa lahayay saliidda waxaa la rabaa burka ina si fiican lalafa oo gasho hadhowdi iyada, sababta saliidda waa waxa muhiimka ku ah hadhowdi kuu kala furfuraysa oo dee aad in overbalaarsis kuu sahlaysa. Hadda markuu soo yaala 30 daqiiqo meelahaas u yaalaba, hadda waxaa la gaaray xilliga aftifidin lahaa. Hadda ujeedaan xabadii kowaa soo qaatay. Then allahuma mustacaan, tartiib saasa ugu fifidinayaa meesha qallu waxay waxaas lama gelaayo, kaliya gacantaasa ugu fifidinayaa. Hadaa maxaa ladhahaya hadda xaga saliidna waa kusii darsanaysaa xoogaa saa haddaan ujeedaan. Marka arko inuu bahalka ii kala dhaqaaqan, xoogaa saliida ku darayaa, saliida saas igu kala fudinaysaa. Aduhaas ka waalin haddaa aragtina burku inuu kaa jeexjeexmo waa caadi, sababtaa dhado isku soo laalaabaysaa. Adigu waa fidinaysaa, waa fidinaysaa ilaa inta isdhehaysid intaan inka badan burkan haddaa fidisid waa yani wax dhan ma gelin kartid oo dee waa kaa kharaabaya. Adigu bahalka fahan, farahagana ka qiyaaso. Saa aan hadda video noo jeedaan ilaa intaasoo dhan baa fidinaya, welina waa sii wadwaday. Sa hadda ujeedaan meelaha hareeraha ah baa xoogaa daldaloolmay, laakiin dhexda weli xoogaa bay adag tahay, laakiin waa caadi, waxba ha ka baqin. Haddana waxaan soo qaadanaya qaybtan, qaybta farmaajada ama cheeseka waaye. Xoogaa cheeseka oo cheeseka laga sameeyo oo Carabta ay sameeyaan oo caanaha khaaliska ah oo dee kan caanaha ay ka gooyaan Carabka, de Turkida oo la jeedaa. Das xoogaa waxaa kusoo dardara cusbo iyo xoogaa yar filfil. Nooc cusbo kuma darin sababta kana already isaa dhanaan. Filfil yar iyo xoogaa oregano waxa laga kusoo darsaday, isaga in yar saa ugu darayaa. Dana sa hadda ujeedaan waa isku laabaya, isku laabaya, isku laabaya ilaa kulli ah ka dhameeyo. Hal marna waa wada laaban kartaa bahalka daartid ama dhaadheer ba u gelin kartaa, laakiin ani wax waaweyn ba igu noqonaya saan ii sheegay. So waxaa rabaa midkiiba in hadda laba u kala jara. Saa hadda oran iigu sheegay, halkii qeybta laba kasoo baxday saa ujeedaan. Qeybtan mid walba qeybta dambe oo inta kala gooyay gudaha hoos ba u gelinaysaa suusan kaaga fidmin. Adu qaybtii waa soo dhameeyay cheeseka. Saa ujeedaan burka already hal xaba kale ayaa hartay. Haddana waxaa waye qaybtan waa qaybtii jibnada iskugu jirtay iyo koostada. Sharaxaad iyo yar badan uma baahna, isla same systemkiiba ku wadaysaa, isla sidiiba ku wadaysaa, wax kaloo ka duwan ma laha. Isla sidii unbaa haddana u fidinaysaa. Markaa hadda saa ujeedaan qeyb baa aada u jeexmata, laakiin ka baqin, mar walba markaa isku soo laabtid waa qarsoomaysaa. Then haddana sidiiba iskugu soo laalaabaysaa, haddana sidiiba u kala jaranaysaa. Haddaa rabtid oo ka wahsanaysid warwareegan xoogaa qurux waaye, dhaadheerkaa ka dhigan kartaa sooyagooda dhaadheer haddaa haysatid, oven weyn haddaa leedahay ama saxan weyn haysatid, dhaadheer wada gasho. Hadhowdi markuu soo baxo jarjar yaa qeyba dhuudhuub yaryar. Marka ani saxankii waa yaryahay. Adoo ovenka sii shido, 200 heer kulka sii geyso, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inuu kuu jira inta u dhexeyso. Qof walba waxay ku xiran tahay ovenkiisa, laakiin intaada ovenka gelin xabad ukuna soo qaadanaysaa, korka ka marinaysa, xoogaa korka jaalo kaaga noqda. Haddaa haysatidna xabasooda ama xoogaa yar sinsinana waa ku fiicanta, korka waa kusii qurxsanaysaa. So marka ovenka gashatid uu kuu soo baxo baa ku yiri walaa horta carabtiisa lagama sheekeyn karo, qawowgiisana yacni qaw macaanka dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Adigu waa sugaysaa intuu qaboobayo.
Markuu kuu qabo waa soo qabanaysa. Inkasta ani maanta waxaa iri sug inta kulushaa raba inaa kala jaro, bal jiiskan aan fiiriyo inuu dhaqaaq kala dheerdheer yahay, yacni jida isjiidayo. Laakiin jiiskan saan ii sheegay kan isjiijiida maahan laakiin kule macaankiisa lagama sheegin kara. Ani kan koostada waxaa ka helaba kan jibnada kasii helay, is perfect wallahi. Anu horta waagaa waxbarashada baran jiray ama mar alala dukaan aan Turki ay leeyihiin bahalaana ka dalbaa, laakiin wax ku cunta fresh maa fahmaysiin. Laakiin waxaa hadda mar haddaa guriga ku samaystay, haddaan cayilka baqleen maalin waa taagnaan laakiin jadi soo waxaan rajeynaya idinkana inay saas noogu soo baxdo. Muuqaalkeenana maanta caatada ahaa 5ta daqiiqa ah ka badnayn intaasuu noogu egaa. Muuqaalo saana oo fara badan haddaa jecesha ama xiisaysid, dee maxaa sugaysaa walaal? YouTube subscribe eh kaadankana baryahan baan kala xaraa inaan aad ugu mahadceliyo 100ka qof oo subscribe ii saarta. Intee maraya? 117 qof baa u malaynaya. Intana way wada daawataa. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan inaa like daily video nai soo dhigo baan rajeynaya. Isku daya, ma hubo, biidni raxmaan inaa maalinba videoyaal kala duwan aa ka helaysiin inaan ii soo geliyo. Sidoo kalena dee like-tana laga arko dhankiina like fiican saar bahalka, like-ta ku dhigantihiin, commentina kasoo bixiya haddaad jeclaan lahayd cuntada see kula noqotay ama haddaad jeclaan lahayd inaad tijaabisid. Kaadanankana comment fiican soo bixiya, ana igu soo guurina, sababta ani laftiga chef maahi, just waxaa arko baa jeclaa inaad tijaabiyo. Wax walba arkay inaad tijaabiyaa jeclahay, dadkana la wadaago. Yeah, in yar aqaana intaa yartan la wadaago yahay moodina adduunka world chef ahay mana Ilaahay iga dhigo ka taas. So intaan markan igu dheeran dee sasaxan leeyahay, fi amaanillah, mac salaamo, nabadgelyo. Waa inay muuqaal ku xigay inta ku kulmeyno.